Ismaaciil Cumar Geelle waa halista ugu weyn ee diidan horumarka iyo midnimada Soomaaliya, sidoo kale Itoobiya kala shaqeynaya sidii ay u heli lahayd badda magaalada Lughaye ee gobolka Awdal. Fahad Yaasiin oo soo bandhigay xogo culus oo ku aadan Ismaaciil Cumar Geelle, khiyaanooyin waaweyn oo ku sameeyey madaxdii kala duwanaa ee dalka soo maray, halistii uu Soomaaliya dhex geliyey iyo dowlada uu la saftay, xilli Muuse Biixi uu kala shaqeynayay qorshayaal halisa, dagaalkii badda ee Kenya iyo Soomaaliya oo Ismaaciil Cumar Geelle la saftay Kenya, dagaalkii siyaasadeed uu la galay dowladdii Farmaajo, khiyaanadii isaga iyo Muuse Biixi ay u dhigeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulankii Jabuuti. Maxay tahay faa'iidada Ismaaciil Cumar Geelle ugu jirta haddii Itoobiya ay bad Soomaaliyeed hesho? Iyo xogo culus oo Ismaaciil Cumar Geelle ku saabsan uu soo bandhigay Fahad Yaasiin ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taba una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si weyn uga hadlaya markaasi xaqiiqada dhabta ah iyo wejiga u qarsoon Ismaaciil Cumar Geelle, damaca Itoobiya uu kala shaqeynayo iyo halista uu u maleegay madax kala duwan oo soo maray dalkan ayaa ku bilaabay qoraalkiisa. Mar walba istaraatiijiyadda madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxay ku salaysan tahay balaayo waa la iska moosaa, wuxuuna awood walba geliyaa sidii Soomaaliya ay qalalaaso joogtaa ula noolaan lahayd oo dib loogu dhigi karo dhismaha dowlad ka caga dhigta guud ahaan Soomaaliya. Markii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya bilaabay inuu ka hadlo sidee Itoobiya ku gaari kartaa bad, waxa uu caddaatay Ismaaciil Cumar Geelle inuu daad culusi kusoo wajahan yahay Jabuuti. Wuxuu dejistay qorshe sirdoon iyo mid diblomaasiyadeed uu isaga leexin karo mowjadaha ku soo jeeda Jabuuti, wuxuuna qaaday tallaabooyin waxtar u leh dalkiisa. Kow, wuxuu Itoobiya kala hadlay inuu ku qanciyo Soomaaliya ayaan idinla qalqaalinayaa inaad wada gashaan heshiis wax kala beddelasho ah oo ku dhisan in Itoobiya ay hesho bad, waxna loogu beddelo Soomaaliya. Qorshahaasi wuxuu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabadaasi aana diidmo ka muujin, haddana ka cabsaday inuu horay ugu sii socdo. Dabeecadda Abiy ee boobsiiska jecel iyo dhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh ee daahiska ku sifaysan ayaa dib u dhigay hirgelinta heshiis dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle isagoo dareensan waqtiga sida seefta oo kale u socda, wuxuu dejistay shax kale oo aad u xeel dheer, isaga oo ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbalo in Jabuuti lagu qabto shir wadahadal Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo ciwaankiisu yahay xoojinta wadaxaajoodka horey u socday. Codsigaasi wuu aqbalay Xasan Sheekh, isagoo aan ogeyn dhagarta qarsoon ee uu hoos ka diyaarsaday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dhanka kale, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu kula heshiiyey Itoobiya inuu Xasan Sheekh ku qancinayo inuu fasaxo in maamulka Somaliland iyo Itoobiya ay wadagalaan heshiis ay ku helayso bad iyo dekad Itoobiya, qofka u saxiixayana uu noqdo madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, iyaga oo haysta ogolaanshaha Villa Soomaaliya. Sida caadada ah, mar walba Ismaaciil iyo Muuse waa isla socdeen oo cidda siran ama markaasi la siray waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wejigii muuqday ee shirka kolkii uu soo dhammaaday, wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle hordhigay madaxweyne Xasan Sheekh ajandihii qarsoonaa ee shirka loo qabtay. Wadahadal kooban kadib, waxaa qadka taleefanka la soo geliyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo Ismaaciil Cumar Geelle ay sii ogaayeen. Halkii baana lagu sheegay in Abiy iyo madaxweyne Xasan Sheekh uu oggolaaday in Muuse Biixi uu la geli karo heshiiska badda, laakiin shuruudo dhowr ah buu wataa Xasan Sheekh oo ah inaana Muuse Biixi la siinin maamuuska dal madax bannaan iyo in heshiiskan uu horudhac keliya noqdo, heshiiska oo buuxan lala sugo dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena aanan lagu dhawaaqin heshiis tafaasiil xambaarsan oo hadallo guud mara uun lagu soo koobo. Markii uu madaxweyne Xasan Sheekh usoo duulay Muqdisho, Muuse Biixi wuxuu toos u aaday magaalada Addis Ababa si wadaxaajood guud uu ula galo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Nasiib daro, heshiiskii Ismaaciil Cumar Geelle dhexdhexaadka ka ahaa sidii loogu ballamay looma fulin. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ballanfurkaasi ka carooday waxaa saldhig u ahaa laba qodob: maamuuskii garoonka Addis Ababa lagu siiyey Muuse Biixi iyo in heshiiskii Itoobiya si toosa ula saxiixdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, taasi oo aan waxba u reebin madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka kale waa in lagu soo daray ereyo qeexaya in Somaliland la aqoonsanayo oo sidii dal madax bannaan loola dhaqmayo. Sidaa wada xasuusataan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh dhowr maalmood ayuu aamusnaa oo dhakafaar ayaa ku jiray, oo marna Ismaaciil Cumar Geelle ayuu wacayaa, marne waxa uu dejinayaa qaabkii uga falcelin lahaa gadoodka shacabka ee cirka isku shareeray. Ilaa hadda waxaa muuqata in madaxweynuhu lug ku lahaa, waxayna ka muuqataa sida weli loo qaadin tallaabo u qalanta waxa dhacay. Ismaaciil Cumar Geelle saddex qoloba hal mar buu gool ka wada dhaliyey. Itoobiya mashruucii badraadinta wuu ka dhaadhiciyey, Muuse Biixi ceeb iyo fadeexad buu dhex fariisiiyey, Soomaaliyana buuq iyo qalalaaso muddo dheer soconaya buu ka abuuray. Tan ugu muhiimsanna waa inuu iska dadbay damacii Itoobiya ee Jabuuti ay kaga doonaysa bad, isagoo iskaga leexiyey mowjadihii badraadinta ee Itoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle waa kuma ayuu ciwaan uga dhigay Fahad Yaasiin. Madaxweynaha Jabuuti haddii Soomaalida qaarkeed ay u taqaano hiil walaal, waxaa sidoo kale loo yaqaanaa ciil walaal, waana sababahan dartood ayuu yidhi. Kow, dagaalkii 1977-dii Ismaaciil Cumar Geelle waxaa hub iyo saanadba uu ku caawin jiray nidaamkii Mengistu Xayle Maryam, taasi waa uu ku faanaa mararka qaarkii madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Labo, jabhadihii xarumaha ka dhigtay Itoobiya ee la dagaalamayay dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre wuxuu u soo iibin jiray hubka iyo agabka ciidan. Saddex, shirkii Carta waa sheeko dheer oo waqtigeeda la faahfaahin karo, wuxuuna ahaa qorshe uu Ismaaciil Cumar Geelle ku fashilinayay istaraatiijiyad u diyaarsanayd Allah u naxariistee mudane Maxamed Ibraahim Cigaal oo doonayay in Boorama uu ku qabto shir lagu heshiisiinayo walaalaha koonfureed iyo waqooyi, wuxuuna Cigaal ugu dhex qarsoonayd shirkaasi inay ka dhalato dowlad midaysan oo Soomaaliya idil ah uuna madaxweyne ka yahay Maxamed Ibraahim Cigaal. Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hortegaya ayaa doc faruuray qorshihii Hargeysa oo madaxdii koonfureed ka codsaday in shirkaasi loo wareejiyo dalka Jabuuti. Madaxweynihii hore Jabuuti Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon oo howlgab ahaa tallaabadaasi wuu ka carooday, wuxuuna taageersanaa in Soomaalida la isku daayo oo shirka ina Cigaal martigeliyey ay Jabuuti garab istaagto. Afar, duulaanka maamulkii Tigreega ku soo qaadeen Soomaaliya 2006-dii, taakulo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ayuu Ismaaciil Cumar Geelle la garab taagnaa Itoobiya. Xitaa madaxdii Soomaaliya ee Jabuuti miciinka biday wuxuu ku amray inay dalkiisa deg deg uga baxaan. Shan, markii Kenya ay ku cadaadisay dowladdii hore ee Farmaajo inay dib u soo celiso kiiska badda ee nagala dhexeeyey oo lagu gacan seeray codsigaasi, waxay abuurtay jabhado hubeysan oo carqaladeeya amniga dalka ee xuduudda, gaar ahaan xadka Beled Xaawo. Jabuuti waxay IGAD ka codsatay iyadoo loo wakiishay xaqiiqa raadinta arrimahan. Soomaaliya way aqbashay iyadoo aaminsan in ugu yaraan ay cadaaladi jirto kiiskan ay ugu gungaari karto, balse Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu si indho la'aan ula saftay dowladda Kenya, wuxuuna qariyay xaqiiqadii la wada ogaa ee gardaradii Kenya xilligaasi ku haysay Soomaaliya. Xusuustaasi oo idil waxaan u soo faagay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin, inaan hal su'aal weydiiyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Intaasi oo dembi iyo gaboodfal haddii ay taariikhda kugu qoran tahay, ma laga yaabaa inaad hal mar Soomaaliya si bareera ula jirsato oo aad ugu hiiliso, weliba aad dalka madaxweynahu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud si gaara kuu shinsado, kaana mudan inaad u hiiliso? Fahad Yaasiin ayaa intaasi ku soo gabagabeeyey qoraalkii uu ka qoray wejiga dhabta ah ee u qarsoon madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale lugtii uu ku lahaa heshiiskii Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Daawade, aragtidaada noogu reeb qeybta hoose ee commentiga.